Adeerow, horta in adeerow, nimankan meesha haysta waa mafia, waa nimanaan nixin. Inaad la socotid in kale muujiyay Faysal Cabdi Botan gurigiisa uu lahaa oo isagu jeebkiisa ka iibsaday Burco, wadagta in lagala wareegay, isaga waa xidhan yihiin.
Waa gartay.
Taas waa kow. Waxaa kale jira aad maqlaysay ninka Xinif la yidhaahdee guddoomiyaha barakacayaasha agasima, isagoo isaguna leh hala laayee gala dagaalka, hala dagaal ha lagu qaado. Waxaad og tahay iminka inuu doonayo inuu dagaal ku qaado Dhulbahante. Dhulbahante haddii dagaal lagu qaado 300 iyo jarjarka miyay deynayaan bay kula tahay? Waxa weeyaan ninkan hadduu rajo ka qabo oo uu doonayo saddex adduunyada markay waddanka dagaalamaan, dowladda dagaalamaan, waxay isku dayaan marka hore maxaabiistooda inay negotiation la galaan, la soo daayo, dabeetana hadhow dib weerar u qaadan. Iminka matalan Israa'iil waxaa jirtay Xamaas maalintii dhawada qabsadeen, markii la galay maxaabiis baa laga qabtay askar. Maxay isku dayeen? Inay askartii la dhexdhexaadiyo, looga soo daayo iyo dadkii laga hayay. Maalintii loo soo daayay wax walba soo haddana weerarkii soo qaadeen. Waxa weeyaan ninkani ciduu dani muraad ka leeyahay ma jirto. Askartaa u dagaalamaysay, cid kale u dagaalamaysay. Waxa weeyaan waa dagaalkaa wada, wixii dhimanayana ha dhintaan, waa dhaca, wixii baktiya ha baktiyaana. Walaha askartan biil ma siiyo xidhan reerahooda iyo carruurtooda, walaha waxbarasho kama bixiyo. Marka waa reerba oo yaa kule ya.
Markaa nimankii doorashada aad lahayd aan ka sugno, markaa iyagaabaa dee victim ma la odhan karaaba, iyagaabaa dhibanaa dadka.
Of course, iyagaa victim, iyagaa victim. War wadanka dadkani waxa weeyaan naftaa wada hayso, hoosta ka ooyayaan, waxay leeyihin Ilaahu kan yana dhaafiya, Ilaahu kan indhaha keliya.
Marka inagu ma victim bay ma victim
Anigu wallaahi ma kuufaanayo, wallaahi ma kuufaanayo. Habara washa uu ka dhashay laftirkooda leh Ilaahay oo ma Garxajis wada dagaalamaan ninkan mar qura hana dhaafiyaane, oo naftu haysa oo aan hadli karan, yeedhi karayn, war uurkay ka wada ooyanana.
Dee haddaba nimankaa victimka ee Habar Jeclo dee ma sugi karna, ma garatay? Iyagii baa victima oo dadkoodii la xidhay. Marka annaga de mar haddayna khiyaameeyey mar labaad.
Innagaaba dhaqdhaqaaqayna oo hadlayna, war innaga hadlayna oo dhaqdhaqaaqayna oo hanjabayna oo xildhibaanadeenu hadlayna.
Dagaal Hal mar baa kaarka la marsaday, way u dhacday way. Bal ninkaa kale run sheegna ha siino, waa yahay. Barsheega soo dhawaad adiguna sida.
Waarna waan idin salaamayaa Mawlidow, adiga iyo ninkaa Nagiibo idin salaamaya iyo asxaabtayna daawanaysaba. Nin khudbadii waan dhegaystay.
Ay.
Unbaa dee faalaynaysan baa horta si wacan baan u dhegaystay, daba iyo dacal waan dhuuxay. Niyow laba qodob dee waan qoonsaday, laakiin inta badan dee khudbaddu waxay ahayd wixii dee loo diray shaqadiisa ahayd, inkastay ammaan badan iyo dee magaranaysa waxtar badan oo aynaan ogeynoo dalka dee kusoo kordhay uu ka sheekeynayay. Labada qodob ee qoonsaday waxa weeye ciidankaa kamuu hadlin iyo dagaalkaa bariga ka taagan dee kamuu hadlin, dagaalkaa bariga iyo ciidanka sababta uu soo jabay iyo de waxaa hawsha intaa leega xagga ka jirta wuu ignore gareeyo, kamuu hadlin. Qodobka kale, arrintii laga heshiiyey ee dee magtiiba la kala qaatay ee dhammaatay. Maalin walba khasaaruhu dee wuu dhacayo, saacadda aynu joognaa 10 qof gaari la dhacaya, wax macnale maa. Maalin walba Puntlandba 30 baa ku dhintayoo maalin walba dee khasaaruhu wuu dhacayaa.
Sheego war inaad waa hawl baan yarahayaa, waa idin salaamaya, waa inoo
Way way waa maqsan, way waa maqsan.
Arrintii dhammaatay ee dee ciidankii magtiisii la bixiyey laga heshiiyey wuu xoqay, dib buu kaadhkaa u xoqay. Ciidankaasina iminka badankiisa inaad ogtahay iyo in kale mooye, ciidanka qarankuuba ku jiraaba, waa ciidanka tababarada qaatay ee ku jira tababarka, waxna tababarkay ku jiraan, waxna ciidamadaabay ku jiraanba gebigoodiiba. Dee magtiina waa tii la qaatay laga heshiiyey. Nin markaa laba qodobba madaxweynaha waan ka dareemay. Mid waa mida inuu ciidanka isagu soo jebiyey oo isagu amarka ciidanka lagu soo saaray lahaa, waana xaqiiqada saddexdii guutee isagaa la soo baxay saddexda guuto, kabacdina ciidanku
Macnaha buurta kusoo weeraray dee, sax adee.
Dee haa, isagaa la soo baxay saddexda guuto, kabacdina ciidanku ilaa aniga walaaladay baa ka mid ahaaye uu iska soo dhaqaaqay ciidanku, nin walba gaadhigiisu soo istaadhay.
Macnaha ciidan dee waxa loo sheegay ma ahaynba, habeen bay soo baxeen, sax.
Ciidan wax loo sheegayba ma ahaynba. Markii saddex guuto soo guurtay ee meeshii gadood ka dhacay ee la kala shakiyey ee la yidhi maxaa ciidanka loo raray, haddaa meesha ayaa lagaga tegaya, ayaa nin walba gaadhigiisa soo istaadhay. Wixii meeshaa marka waagu ugu baryeyna waa taa deeco la helay. Horta qorshuu caynkaasu ahaa, amarkana isagaa bixiyey.
Waa gartay.
Xaqiiqadu horta waa taa, Mawlido, hadda ma garatay?
Waay, marka maadaama isagu maanta uu qirtay inuu isagu amarka bixiyey, sida hadalkiisa ka muuqatay, in arrintaa lagula xisaabtamo Soomaa isaga maxkamadda soo saaro sidii Donald Trump sheegayay.
Dee mabuu soo qaadin oo uu ignore gareeyey.
Dee waana arrin uu ka galgalan kara maaha, waa arrin dul taalla. Ama hadduu ka tago meesha iyo hadduu joogaba, waa arrin dul taalla oo mid uu ka galgalan kara maaha. Waa mid jawaab qof walo Somalilandba ka sugayo weeyaan, ma garata?
Waay.
Taa halkaasaan kaga gudbay.
Marka Muuse Muuse maadaama uu leeyahay si aynu dawarka ku hayno uu ciidamada uu la soo baxay, hadduu dee uu lahaa markaa meesha anigu inaan meeshaa joogaan rabaa, muxuu dee tiknikadoo qura muxuu soo saari waaye oo odhan waaye tiknikada lay soo saaro, tiknikada qaybaha lay soo saaro iyo taangiyada, inta kale ha joogaan? Muxuu odhan waaye? Macaa at least muxuu odhan waaye ragga meesha joogan iyo waan ka baxaynaa, halkaasaan qabanaynaa, waan isku soo noqonaynaa? Muxuu raadaalka ugu soo qaatay muudgal ninkaa Jaamaxo maqlaysa?
Moodgal maya inaa qorshaha xumaaday ee qorshaha xumaaday, qorshaha ka xumaaday
Waa ku maqlaa.
Macnaha Raadaalkii uu ka soo qaatay wixii isgaadhsiinta uu ka soo qaatay, macnaha dee ciidan soo baxo qura muu rabin ninku, soo maha?
ninkani waxaan ku yidhi.
Macnaha in dadka lagu laayu rabay meesha.
Maye, ciidanka inaad qorshaha xumaaday ee ciidanka saddexda guutee laga soo saaray ee xaggan loo soo saaray uunbaa khilaafka keenay, taasuunbaa khilaafka iyo burburka keentay iyo in la kala shakiyo. Isaguna saddexdaa guute inuu ka soo faa'iidaysto unbuu doonayey. Waxaan kale iyo cadowgan ka soo horjeediyo waxaan uma muuqanayn. Dee saasaanay u dhacday. Marka taa halay inugu celin, taasi mid isaga dultaalla weeyaan. Arrintaasi mid taanina hor fadhida maaha, mid cid kalena hor fadhida maaha, isaga laftiisa weeyaan.
Way Taani maxaad uga reebaysaa marka? Taani ile laftiisu taliya ciidan ku ahaa, maxaad uga reebaysaa?
Dee taani xilkuu ka qaadi lahaa inaad haddaanu amarka isagu bixin. Eeg, ninkan isagay fadhida arrintani. Haddaanu isagu amarka bixin, taani dee dambiiluu noqon lahaa. Ee isagii ka weynaaba amarka bixiyey, fahano.
War ma taani buu xil ka qaadaa niyo? Taani waxa weeye iyo Muuse waa hal isku qof, hal ma garanaysaa, lama kala saari karabe. Ma taani?
Haye, markaan anigu wax amarkii ku siiyo, anigu kaa sarreeyo, miyaan adiga kugu eedayn karaa? Waa maya. Hadda ma garatay? Marka taa halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Taani Muuse ayuu wax la cunaa niyo, dhaqaalaha waa ninka cunay, caglayaashu dhan qaatay. Marka Muuse badanaa maca hadduu isagu amarka bixiyey, labadoodaba way bixiyeen baan aaminsan, way sogyihiin sax. Aad iyo aad.
Haa, markaa waxaan anigu ku soo gabagabeynaya niyow, waxa weeye horta marka hore dalkeena haddaynu inagu doonayn inuu balaaya ka dhacdo ama dagaal ka dhaco, ka dhici mayso. Muuse iyo Maxamed Kaahina khasab dee dagaal kuma ridi karaan. Ciidankan ay haystaana dee adeer Garxajisba wuu ka mid. Maanta beel kale oo beel lagu soofaynayo oo la leeyahay la dagaalama na ma jirto. Habar Awal baan cidi soo kicin karayn, Habar Jeclaan cidi soo kicin karayn. Waxa weeye maanta beel beel loo kicin karay iyo filimaantii beesha la isku soofayn jiray ma jiraan. Waxa weeye ciidankan haddii Garxajis lagu weerarayana, dee Garxajis waa ka mid ciidankii. Marka waxa weeye nimankani haddaynan inagu siyaasaddu inaga xumaan oo shacabka Somaliland uu midnimo aanu hadduu
Adigu xal waxaad u aragtaa, adigu maxaad xal u aragtaa basida?
Waxaan hal u arkaa dee ninkaasi hadduu doorashadaa qaban waayo, impeachment baa lagu samaynayaa. Shacabka Somaliland midnimadooda ha ilaaliyaan, hana laga soo horjeesto inaan wadankeena dhibaata ka dhicin. Keliya doorasho ay ka dhacdo, doorashadaas inay si xalaala u dhacdo, isbedelo uu yimaado. Nimankaasina dhibaatay doonayaan, inaan dhibaatada loo hor ordin, inaan la hor ordin baan doonayaa, oo aan loo sidii dee Farmaajo looga badbaadiyo koonfur oo kale inaynu dalka uga badbaadinayn u baahanay.
Way waxaad tiri baarlamaankii baa tiri waa impeachment ku socday.
Mawlidow, adoo raalli ah, arrinta maxaabiista dad badan lahaayeen madaxweynuhu muu ka hadlo baan kelmad doonaya inaan ka idhaahdo.
Sida Sida way adigu Jaamac cid baa tiri suma.
Haa, marka horta niyow ilbaadareyaalo mid ha la ogaado, wax walba dowladnimada ka weyniya qarannimada. Marka dalku waa dagaal waa galaa, maxaabiist waa la kala qabsadaa, laakiin maxaabiista cidda kaa qabsatay waa ayo wey. Ma cid haddii ay matalan qaranka ay maxaabiist cid aanay ahayn dee in sharafta qaranka ahayn inay waxyeesho ay waxyeesho, waxa weeye sidii looga dabaalan karaa looga dabaalanaya. Iminka huwanta haddii lala hadlo, dee sharaftii qarankaa hoos u dhacaysa. Marka haddii wax walna qarankaa ka weyn, qaranku iminka waddankeenu 5 milyan weeye. 5 milyan, 1 milyan haddii la haysto oo sharafta qaranku hoos u dhacayso, milyankaa waa la ilaawaya. Marka waxa weye maxaabiistu qaabka lagu soo badbaadinayaa waa inay noqoto qaab u qalma sharafta qaranka. Marka waa in nidaam kale loo maraa, matalan iminka Soomaaliya oo kale ama
Markaa sidee loo soo badbaadinaya, sidee loo soo badbaadinaya baad leedahay?
waxaa loo badbaadin karaa qaab oday dhaqameed baa loo mari karaa. Waxaa loo mari karaa qaab kale oo ma garanaysaa Puntland oo kale ama Soomaaliya oo kale ama dowlado kale oo Itoobiya oo kale. Laakiin in dal dadkaagii shacabkii oo is haysta oo dadka shacabka ah ka mida, dee haddaad la hadasho imika huwanta oo kale, haddii lala hadlo ama madaxweynaha huwanta ay magacoodeen oo kale, Dee qarankii sharaftiisiba hoos u dhacaysa. Marka waxa la ilaalinaya wax walba dowladnimada iyo qarannimada ka weyn.
Horta nin waxaan
Marka in lasoo hadal qaado, hadduu madaxweyne Muuse Biixi soo hadal qaado oo uu yidhaahdo qoladaasaan maxaabiis iyo waxaa naga haysato, dagaalba halkaa nalagu soo jebiyo, dee waa sharaf dhac qaranka ay ku tahay, moogtahay. Laakiin ogow, wax waa lagu yeelay oo ciidamo waa lagaa qabsaday, laakiin ciddan wax ku yeeshay uma qalanto inay wax ku yeesho, way kugu dhacday, moogtahay. Marka matalan marka way sameeyeen wadamadan waaweyn, ma garanaysaa, imika America oo kale waxbaa laga qabsaday. Imika Ukraine oo kale dad maxaabiis badan bay ka qabsatay, iyadoo inta kastay dowlad tahay haddana Ruushku maxaabiistiisa kama hadal in badan, waayo sharaftiisa ka weyn inuu Ukraine ba ciidamo iga qabsatay au afka soo mariyo Putin. Marka waxyaabo laga xishoodaa jira oo afka laga ilaaliyo in lasoo hadal qaado, maadaama dee qaranku dowlad weyn yahay. Haddii dadkan imika waxay naga haystaa, runtii waxaan kusoo gabagabaynaya, dadkan waxay naga haystaa may ahayn dad u qalma maaha inay waxayna yeelaan. Marka waxa weeye sharafta qaranka la ilaalinaya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, macnaha xisbigan wanka calaamadiisu yahay UCID. Horta niyo UCID waxaad weydiinaya idinka, waxaad iminka u yaraa u muuqataa nin Muuse Biixi difaacaya. Idinku soo
Ma difaacayo qaranka Somaliland, ma difaacaya, Muuse ma difaacayo.
War hadalka sugid bay, xisbiga calaamadiisa baa sitaa. Ta kale dadkiina xisbiga calaamadiisa sitaa doodaha macnaha ma sugtaan miya? Muuse Biixi baa cayn karaa saas. Horta mid baa idiin sheegaya, UCID ay dhegeysta, UCID ay dhegeysta, dadka UCID taageersan baa la hadlaya. Adeer, haddaa xisbi mucaarid tihiin, sida mucaaradka u dhaqma oo ma garanaysaa, de ninkan Muuse Biixi ee huwan iyo qaran iyo dad una mar walba aflagaadeynaysaan, waa dee inaad siyaasadda idinku ka hadashaan wey. Maxaa idin annaga waxaa lanagu doorto, idinku waxaad dadka u qabanaysaan ka hadla. Laakiin siyaasad kale oo Muuse Biixi iyo Muuse waa hagaagsan yihiin, Muuse inaad difaacdaan maa. Kulmiyaa u jooga, Kulmiyaa meesha u saaran oo halkan jooga.
Marba pointi baa laga hadlayay. Pointiga ka hadlayna wuxuu ahaa, iminka waxaynu ka hadlaynay khudbaddii maanta ku salaysnayd iyo qof waliba ra'yigiisu u arkay.
Muuse muxuu ku qaldan yahay adoo cuda? Bal noo sheeg Muuse wuxuu ku qaldan yahay haddaad UCID.
Muuse waxyaabo badan buu ku khaldan yahay. Waxa uu ku khaldan yahay Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku khaldan yahay, dagaalkan oo dhan isagaa sabab u ahaa, waayo wuxuu muujiyey jileec badan buu muujiyey oo aan ahayn inuu muujiyo, waayo dowladnimada inaad adkayso wey.
Sheeg, haye.
Iminka garaadadan iyo dhibkan.
Waayo Muuse ciidanka Haa iyo maya, ii sheeg, ciidanka isagu ma ka soo saaray meesha?
Ciidanka way noqonaysaa inuu jebiyey, sababtoo ah ciidanka in dadkani meesha ku xoogeystaan oo awooddan yeeshaan oo isku soo urursadaan isagaa sabab u ahaa oo garaadadan iyo waxaan oo dhan soo daayey. Markaasaa taasuu lagugu leeyahy. Laakiin arrinta ciidanka qaranka meel bay noogu qoran tahay. Annagu sida wadani meelaha la wareegi mayno. Hadhowta markaan xukunka qabanno ayaanu qof walba intii au dembigaa ku lahaa kula xisaabtamayna. Laakiin arrinta qaranku maadaamay tahay awooddii dhexe qaranka, ciidanka qaranku yahay, in siyaasadaha iyo waxaa la dhex ordo anagu ajandayaga maaha. Waxa weeye dadkii dembigan galay waanu garanaynaa, cidday tahay waanu garanaynaa. Markaanu xukunka la wareegno ayaanu nin walba intii safarta ka saarayna, laakiin ciidamada qaranka siyaasad ma gelinayn.
Idinku huwanta ma ku jirtaan? Huwanta ma ka mid tihiin idinku? Huwanta ma ku jirtaan?
Maya, annagu huwanta kama mid nihin, in lala hadlana ma ogolin, laakiin farsamooyin kale.
Su'aal baan weydiinaya, anaa su'aal weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, haddii aad doonayso, sugbal Mawlidow, anaa su'aal weydiinaya, haddaad rabto qaranku inuu dhisnaado oo qaranka ka fakerayso, qaranka ilaa qaranku meel dhul cidlaa ma ahee, qaranku shacab buu leeyahay. Shacabka midnimada shacabka ma doonaysaa oo ma ka shaqaynaysaa? Ilaa haddii shacabkii midnimadiisu dhantaalanto, qarankii ma jirayo.
Dee taanuu taaganay waxa weeye shacabka midnimadiisu waa tan laga shaqaynayaba. Maxaa kale meesha loo xusbiga UCID waxa ugu horreeya ajandihiisa ku jira waxa weeye shacabka reer Somaliland in la mideeyo, dadka cadowga ee soo dhex galayna dhinac looga saaro. Waa intaaba ajandaa ugu weyn.
Haddii
Ciidamada qaranka aan siyaasadda la dhex gelin.
Haddii madaxweynihii shacabkii kala qaybinayo, isagii doonaya inuu isku dhufto, ka waran? Maxaa?
Dee waa khalad, waa khalad weyn. Madaxweynaha maxaa loo bedelayaaba? Eeg, madaxweynaha waxaa loo bedelayaa soo inuu siyaasaddii qaranka ku fashilmay maaha. Taa ma hadal baa ka taagan. Laakiin annagu waxaanu aaminsannahay labada xusbiga Wadani iyo Kulmiye inay u qaybsan tahay wixii waddanka ka dhacay.
Ee hadday u qaybsan, horta sug.
Way u qaybsan tahay runtii. Waxa weeye ciidanku inuu kala shakiyo, eeg,
Markaa labadooda waa dambiilayaal.
Wadan xili weyn
ciidamadu inay kala shakiyaan, ciidamadu inay kala shakiyaan.
Eeg, joog.
Ciidanka qaranka in shaki la dhex geliyo oo waxaan oo dhan la keeno waxa uu sababa In buurtii Gacanlibaax la galay oo dalka qarankii shaki la kala geliyo.
Maya. Su-aal baan ku weydiinaya.
Sheego, adigu wadani baa tahay, soo maha?
Maya, waan qoladanaa kasoo horjeedaa Kulmiye iyo dagaalkan kasoo horjeeda iyo Kulmiye iyo waxaan ay wadaan baan kasoo horjeeda.
Marka adigu horta qabiilkeed adigu?
Anigu Habar Jeclaanahay, laakiin waxaan doonayaa wadankaygu inuu ii dhisnaado.
Waa yarkaadi ninka jaamacaadna qolo maa tahay?
Inuu ii dhisnaadaan rabaa wadankayga.
Xusbiga UCID.
Qolo maa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg, xisbiga UCID.
Xusbiga UCID.
War qabiilkaaga sheeg, meed qabiil lahayn? UCID ma qabiil baa?
Xusbiga UCID baan ahay, Somalilanderna waan ahay.
Mee qabiilkaaga sheeg saaxib, qabiilkaaga sheeg.
Qabiil ma lihi, xusbiga UCID baan ahay, Somalilander baan ahay.
Markaa aabba malid ma UCID baa?
Ma Gobolkaygaa doonaysaa? Gobolkaan ka soo jeeda miyaad doonaysaa? Gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa, galbeedkiisa.
Qabiilkaaga noo sheeg niyo, annaga waxaa noolay eeg middaa ku
Qabiil ma aqaan anigu inaadaro intaa dad ku qanci weydo. Adaa anigu Somalilander baan ahay, xusbiga UCID baan ahay, gobolka Togdheer galbeedkiisaan ka soo jeedaa. Intaas haddaanay kugu filayn waa hawl kale.
Waa naga deg, naga deg, deg baan ku niyo. Munaafaqad baa sitaa xisbiga UCID. Waxaan niyo wada munaafiqiintaada u eeg niyo. Xisbiga UCID baan, reerkaagana ma sheegaysid. UCID ma reer buu noqday?
Waar Waan ku
Orda reerihiina sheegta. Nacdan hayda qabto reerihiina sheegta niyo.
Mawlidow ne waan ku salaamayaa. Anuu nimankaa siyaasadooda waan kasoo horjeedaa.
Waayo bal suuligaa Cumar baan soo qabtay. Dooda Cumar soo dhow.
Horta aan dhamaystee sug.
Abti, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Intaa yar baan odhanaya, aan dhamaystee sug. Anigu niyow qaranka Somaliland nabadgelyadiisa iyo shacabkiisa wadajirkiisa ayaa aniga ii muhiima. Shacabka wadajirkiisa iyo qaranka nabadgelyadiisa ayaa ii muhiima. Qofkii qalloocinaya iyo reerkii qalloocinaya waan ka qabanaya, waan fartan ku fiiqaya. Weliba ninkii loo doortay ee mas-uuliyadda la saaray hadduu aan arko inuu qalloocinayo oo haadaan ka ridayo, waan ka qabanaya, ku daawan maayo. Taasaa aniga ii muhiima. Waxaa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa naflacaari weeyaan. Halkii ugu dambeysay maray way gelgelimaysanayaan, way gelgelimaysanayaan. Waxa weeye rajadii baa ka soo xidhantay, xusbigoodii baa laga dareeray, muddo dhaafkoodii baa ay dhaaftay. Imanka wixii ka dambeeya waxa weeye in xilka laga qaado, impeachment lagu sameeyo iyo in doorasho khasaba ay inoo qabtaan haddii Ilaa idin ka dhigo. Marka waxa weeye istaraatiijiyad wanaagsan shacabka reer Somaliland iyo xusbiyada mucaaradka wayna dhigtaan, way nimankaa si fudud loo dhaafiyaa dalka. Anigu intaasumaan ku talinaya, wax kale ma jiraan.
Waayo isugu markaa wixii su'aalo lagu weydiin ninka Cumar oo sii daa bal su'aalaad qabtana soo daa.
Maya, horta waan ku salaamayaa Mawlidow. Horta maxaabiista aan kusnay, horta maxaabiista xalkeeda annagu hawl baanu ka leenahay, anjadaheedina waa noo degan yahay, ma garata?
Muxuu yahay ajandaha? Sii daa, nala wadaag bal haddaa suurtagal.
Anjadaha yaga naga deg waxa weeye 600 oo waxaa la hayaa maxaabiista. Marka 600 oo wiil oo dhallinyarada oo Soomaaliyeed inaanu xabsi ku hayno hal sano iyo ka badan annaga macno noo samayn mayso. Oo wiilal Soomaaliyeed waxaanu doonaynaa inay reerarkoodii iyo xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay la midoobaan baan anagu doonaynaa. Markii laga reebo rag dhowr iyo toban ah oo dembiilayaal oo Muuse ugu horeeyo maxkamadda Heeg loo gudbiyey, kuwaas ayaga cidna ma cafinayso.
Waa garta.
Cid cafin kadha Ilaahay baa cafin kara, cid kale ma cafin kadho. Maxkamadda Heeg baana sugaysa, ma garata?
Marka askartun baa sii daynaysaa, askarta waa sii daynaysaa, haye.
Askarta inaanu sii daynaan doonaynaa. Qaabka laakiin lagu sii daynaya waxa weeye, waxaanu doonaynaa marka ugu horeysa in wadahadal la galo.
Haye.
Wadahadalka ugu horeeya meesha laga galaya Ceergaaba ugu horeysa, ma garata?
Waa gartay. Maxaad markaa ku bedelanaysaa, aad ku bedelaysaa arrintaas?
Waxaanu ku annagu inaanu dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuu daata ma doono. Waxaanu doonaynaa Ceergaabo sida Gaalkacyo ay tahay xaafadooda daantooda inay xukuntaan, daanteeda aan xukumano. Ciidamada tan oog la soo dhoobayo in Caynama xagga loo dhaafiyo, wadanku inuu nabad noqdo, ganacsigu inay isku socdaan, dadku in mataqaanaa ay wanaagga laga shaqeeyo. Heshiiska aanu gelinana waa inuu yahay mid caalamiya oo beesha caalamka iyo Soomaali markhaati ay ka ahaato. Mid annagu aanu doonayna taas weeye. Sababta aanu u doonayna waxa weeye, ma doonayno mana xiisaynayno dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuu daato. Annagu xiisa uma qabno. Annagu ma doonayno wiil dambe oo Soomaaliya oo Burco iyo laga keenay Gibili inuu Muuse ku cayaaro oo kursi ku doonta, ma doonayno. Kuwa maanta dhintay ama xabsigaana Muuse lahay. Shalay markaan lahayn war ciidankaa meesha ka saar, war hoobiyahan dadka ka daa, markaanu ku haynay cid gacmaha ka qabatay oo ehel u ah wuu waayey. Laakiin maanta itana kuwii kale inuu dab ku sii shidaa buu doonaya. Marka annagu hadafkayga waxa weeye, haddaanu nahay maamulka Khaatumo, wada hadal xuduud aanu kala leenahay, ganacsi, markaana maxaabiista inaanu wareejino. Cid aanu cuqdad u qabno iyo cid aanu xanuun u qabnana ma jirto. Qodobna waxaan ka leeyahay waxaa la yidhaahda
Horta intaan halkaa ka bixin, Ceer Gaabo deegaan intee leeg baa markaa rabtaan? Macnaha ma deegaanada degantiinun baa rabtaan? Magaalada Ceer Gaabo maxaa ka rabtaan? Ma inaad degmadaas calankiina sudhaan?
Walaal, fiiri, gobolka Sool waxaan rabaa gobolka Sool degmada Ceeri Gaabo, degmada la yidhaahdo Caynaba, waxaa iskale reer Sheekh Isxaaq, annagu kuma haysano iyo Og.
Waa garta.
Degmada Ceel Afweyn annagu kuma haysana. Ceerigaabo daanta ay leeyihiin waa laba daamood, daantooda kuma haysano. Annagu intaanu leenahay wax isugu kaya jira ma jiraan. Tuuladaada calankaa ka sura, anna tuuladeedaan ka suray. Intaa wey.